Xaaladda madaxweynaha Soomaaliya ayaanu eegi doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Balse laakiin codka idiin soo horumaray waa ex xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar. Ani kaasaa ila dhashay. Dareenkaygii ma qarin karo aniga, ma og tahay? Macnihii addoon Ilaahay baan ahay, laakiin addoon bani aadan maahay. Facayga addoon uma ahay. Laba shilinna macnihii kuma shaqeeyo oo qadiyaddayda kuma iibsado, laakiin Idris Cabdi Dhakhtar iyo Cabdirashiid Jilay qadiyaddooda ayaa iga gadan. Ani kuwaasaa ila dhashay. Damiirtaydii markaan cabbiro, dareenkaygii aan cabbiro, mustaqbalka ummadda aan fiiriyo, kan Soomaaliya aan fiiriyo, carruurtayda aan fiiriyo, qoyskaygii aan fiiriyo, macnihii waddankayga Soomaaliya aan fiiriyo, Idris Cabdi Dhakhtar hadalka uu ku hadlay ayaa aniga aan ku seexan karaa. Kaasaa ii dareen ah. Hahey, Idris Cabdi Dhakhtar ayuu ahaa oo magaalada Muqdisho ka hadlaayey, Hotel Jasiira ka hadlaayey, isla hotelkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mucaaradayay Farmaajo ayaa haddana ma arkaysa caawa lagu mucaaradaya. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer mayga, kuuskuusow nin walba kolkaaga, kuuskuusow nin walba kolkaaga, nin walba tookadiisii. Marka cawada Hotel Jasiira waxaa loogu kuuskuusayaa Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho. Marka Idris Cabdi Dhakhtar iyo ma arkaysa Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo dad kale oo magacyadooda hadda aanan sheegaynin, dadkaasi waxa weeye isku dareen baan nahay. Qof wicilaha tihiin qowmiyad dhan ku tilmaamay in uu wasiir noqdo, haddana wiciladii dadkii lagu tilmaamay macnihii guddi baan Baydhabo u diraaya, macnihii doorashay isiinayaan cod qof iyo cod kursiga inaan kusii joogo, unacceptable, lama ogolaan karo waxaas. Hahey, laakiin waxaan ku kalsoonahay in Lafta Gareen hadduusan ka soo noqon waddada baadilka uu maray, hadduusan ka soo noqon, Turkiya inuu seexan doono. Turkiya maxaa yeelay Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen iyo adeerkiisii, Digil iyo Miriflaa ka badan. Digil iyo Mirifle, Lafta Gareen iyo adeerkiisoon jirinna way jireen. Hadda ma fahmaysaa? Hadday waddadii ay ka leexdeen marka qadiyadda, wayna jiri doonaan inta macnihii qiyaamaha laga gaarayo. Rag baa u kacaaya, waa ku kalsoonahay. Qowmiyad ballaaran weeye, rag iyo dumar leh, waxaa weeye oo ilbaxay oo wax fahmay, meesha loo socda garanaya, waxa loo soo dig iyo dam leeyahay garanaya, dad taariikh akhriyaa jooga, dad ma arkayse waxaan u sheegna qaadanayaa jooga, dad aan oggolaanaynin wicilaa tihiin in loogu yeero, haddana kuwii wicilaa tihiin dhahay ma arkayse in codaan idinka rabnaa, jaranjar aan idinka dhiganno, Daarood aan idinku dilno. War Daarood iyo Hawiye annaga maxaa naga galay? Islaamnimo iyo Soomaalinimo noo dhaxaysa, finito. Dowladnimo haddii la waayo, ma arkayse, Daaroodna ma nihin, Hawiyena ma nihin. Ne Daarood ne Hawiye, Talyaanigu noi siamo ne Daarood ne Hawiye, sidaasaan leenahay. Noi siamo Digil aw Mirifle, noi siamo Mayland. Annagu waxaanu nahay Maylandaan nahay, annagu Digil iyo Miriflaan nahay. Haddii Soomaali laga soo dego, haddii Soomaali la tagana, yaa ma arkaysa macnihii Hawiye nostra macnihii fratelli waa walaalaheenna, Daarood nostra fratelli, Dir nostra fratelli, Danwadaag nostra fratelli, maxaa nostra fratelli waa walaalaheenna, et amici xitaa waa saaxiibadeenna. Laakiin inta duulshow ay joogto, macnihii duhur cad inta la isku doolaabayo, hadal dowdardhaaf ah, doqon magaratada inta uu socdo, diidnay. War Digil Mirifle waxaan ma diidnay. Caw Digil Mirifle si gaar aanu la hadle. Dhalinyaroy, dalka idinkaa u haraaya, dalka idinkaa iska leh. Waayeel maskaxda dayaantay oo ma arkaysee wareeray oo macnihii sannadaha kuu dhiman, nafta waa loo siman yahay geerida, laakiin sannadaha kuu dhiman wakhtigaaga waa soo qaadataye, adigu dhulka gado, dadkan gado ku taamaaya, dalkan wax kuma lahan. Dhalinyaroy, qabiilkaa doontid ahaa ahaw, dhalinyaroy, dhalinyaroy, hadalka Idris Cabdi Dhakhtar ma idinka gadmay? Siyaasi weeye, hadduu rabo macnihii siyaasaddiisii jaranjar ha ka dhigto, laakiin macnihii daahirka aan u jeedna hadda.
Dad wicila nagu tilmaamay, annaga cod siin mayno, waa ku bannaanbaxaynaa, waa ku orinaynaa. Hadalkaasi ma idinka gadan yahay mise gadaal baad u noqoteen? War ma gadaal baa u noqoteen mise hadalkan wuu gadan yahay? War hadalkan ma idinka gadan yahay? Xataa Idris Cabdi Dhakhtar hadduu berri af kale ku hadlo, halku dheggan ma idinka gadan yahay? Idinku qadiyadda inaad fiirisaan al rabaa. Qof wuu isbedeli karaa, hadda ma fahmaysa? Laakiin halku dheggan ma idinka gadan yahay? Dad wicilo nagu tilmaamay, 30 sana nagu soo duulaayey, annaga cod ma siinayno, qof iyo codna yaysan isku soo hadlaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii, saasuu yidhi Idris Cabdi Dhakhtar. Dhalinyaro, jawaab isiiya caawa. Caawa Digil iyo Miriflow waan isu fadhinaa. Digil iyo Miriflow, Lafta Gareen aamusnaantiisi iyo beenta u wado ma ku boor kicinnaa? Ha ma ku orinaa? Waddada saxdaa ma ku soo celinaa mise meesha waa ka burinaa? Labadaas mid waay. Naar iyo janno inta u dhexaysa lama nasto. Barzaqu waa xiin, waa in kooban. Hadda ma fahmaysaa? Barzaqa waa muddo kooban, sida culimada aan ka dhagaysano. Hahey, dhallinyaroy, diyaar ma u tihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Digil iyo Mirifland la hadlayaa bes caawa. War Digil aw Miriflow, Xasan Sheekh Maxamuud cid uu jid ku maro ma leh ilaa idinka ma ahani. Haddii iyaga keligood Hawiye ay isdoortaan, Soomaaliya dowlad looma aqoonsanayo adduunka. Guddigan haddaba caalamka uu diiday. Ha ku ceeboobina Digil iyo Miriflow. Digil iyo Miriflow, walaalihiini Daarood dakanaha ka gelina, walaalihiinni Shiiqaaleed dakanaha ka gelina, walaalihiinni ma arkaysee Direed qaarkood idinla degan dakanaha ka gelina, walaalihiinni ma arkayse macnihii danwadaag dakanaha ka gelina, war Harti Abgaal oo walaalihiina dakanaha ka gelina. Waxaan Harti Abgaal ma ogola. War Digil iyo Miriflow, dakanaha ka gelina. Yaa haba xumaatee Habar Gidirta macnihii iyadana la dhibaateeyey, dhib bay ka shaqaysay qaarkeed, dakanaha ka gelina oo dakanaha ka gelina. Ma arkayse macnihii Mareexaanka isagana macnihii qayb la dhibaateeyey, qaybna dhibka qayb ka ah, idinkuna dakanaha ka gelina. War dakana iska ilaaliya, war Soomaali dakana ka ilaaliya. Digil aw Miriflow, walaalayaal, ma u istaagnaa badbaadadeenna? Ilaahay baa badbaado leh, iyo badbaadada Soomaali weyn ma u istaagnaa? Digil iyo Miriflow, Ilaahay wuuna barakaynayaa haddii aan u gargaarno dadka macnihii la dulminayo iyo dalka. Taas waxaan saas u leeyahay, 91-dii markii Hawiye Daarood dhankaan iyo dhankaan ay idiin mareen, idinkoo maalqabeennaa Bakaaraha laydinka dhacay, jawaanaa laydinku aasay, malaayiin baa idinka dhimatay. Meeshaad ka yaraan lahaydeen Ilaahay wuu idin badiyaa. Doogow, 30 jir soddon ah Digil iyo Miriflaa laga helaa. Ha qoys aan dad ka dhiman ma jirto, taajiriintii Raxweyn. Laakiin Ilaahay muxuu idinku beddelay? Dulmi ma aydan samaynin, meel kuma duulin. Waxa weeye kuwii idinku soo duulay wuu sii dhibaateeyey, idinkana waa badateen. Marka waxaan rabaa, Ilaahayna wuu idin gargaarayaa. Ma arkayse macnihii Soomaalida idinka ma isu gargaaraysaan? Soomaalina ma u gargaarnaa? Soomaalina ma u gargaarnaa? Annagana ma isu gargaarnaa? Digil aw Miriflow, anigu jawaabaan kaa rabaa caawa. Digil aw Miriflow, macnihii ma waxaan ugu kaalmaynaa? Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Xasan Sheekh Maxamuud oo lixdii gobol kala gooyey, aad og tihiin ADC da taangigii Tigreega idiin isticmaalay, Aadan Xasan Karow oo Digil aw Miriflow 100 hore ah ku dilay Afriirdoodka, eeyihii Sakiin uu hogaaminayo uu soo kaxaystay. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, xaggee degi rabtaa? Abwaan Bute Xuseenow baa yidhi. Digil iyo Miriflow, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda intuu yimaado yidhi lixda xidig saddex waa in la gooyaa oo ku dhaxal tiraaya, sidaasi u caddaystay, idinkoo codka siiyey Xasan Sheekh Maxamuudka Shabeellada Hoose inuu gooyo kaartadiisi ku qoran tahay, misna macnihii Baay iyo Bakoolna uu isagu ku darsado ka taliyo Bakool, Digil iyo Miriflow, Bakoolna uu doonayo Hiiraan inuu ku daro, yaa Baayna uu doonayo in Hawiye macnihii uu gacanta u geliyo, Shabeellada Hoosena uu doonayo Banaadir inuu ku daro, Jubbooyinka iyo Kismaayona uu doonayo iyo Baraawo inuu isku furo.
Gedana uu doonaayo in, ma arkaysa, macnihii qaarkeed Soomaali Galbeed lagu daro, ninka kaartadiisi sidaasi ku qoran. Digil iyo Miriflow, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, haddii caqliga macnihii uu shaqaynayo, damiirtiinu ay nooshahay, waxa Baydhabo ka socdaa ma la qaadan karaa? Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo aaraareedii dalkan u soo halgamay, abwaanka ugu sarreeya mayga Soomaaliya ah, xafladda marka lagu qabanayo Baydhabo in macnihii aan loo yeerin, Nuurta Arlaadi oo boqoradda suugaanta mayga Geeska Afrika aan loo yeerin, ma arkayse macnihii Abwaan Muxidiin lama daarashooda aan loo yeerin, dadkii dalkan u soo halgamay Xasan Jacayl aan loo yeerin, Abwaan Xasan Huburow macnihii aakhire uu ku tegey siduu u difaacaya Soomaalida iyo suugaanta mayga. Ilaahay baan Abwaan Sahal Macallin Ciise carruurtiisii aan la casuumin, ma arkayse meeshay u soo heesayeen. Digil aw Miriflow, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, naago yaryar oo ma arkayse kuuntada kor u taagaaya, suugaan aan waxba ka ogayn, in Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Muqdisho intoo lasoo tuugtuugo, diyaarad lasoo saaro, xigmadna aanay ku heesaynin, in ay ku niikiyaan diyaaradda markay ka soo degaanna kumanaan lasoo siiyo, si fiican loo sooro. Digil aw Miriflow, labalabadaasi ma qaadan kartaan? Digil iyo Miriflow, waxaasi macnihii ma qadiyad Digil iyo wuxuu ma Digil iyo Mirifla iska leh? Soomaali miyaa iska leh? Mise waxaa iska leh, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba la heshiisay? Su'aal baan idin weydiinayaa. Markaan xishoodkii uu soo yaraaday, waxaan rabnaa inaan runta aan abbaarno. Dalkan Digil iyo Miriflow khatar uu ku sugan yahay guud ahaan Soomaaliya. Adinkuna macnihii jeexa ugu weyn Soomaaliya ayaa degan tihiin. Haddii hadda aydan isbar qabaninna, u malayn maayo 50-ka sane ee soo socota qaafka kuma taallo in macnihii cunug Digil iyo Miriflaha uu badbaadi doono, haddaan ceega lagu taagin ama hangool faraaryaa leh aan la isaga qaban. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la heshiiyey shub uu kow ka yahay, cidda deris iyo carruurtii Digil aw Mirifle waa loo xabsanaya. Haddaanba kuu sheegaya. Marka isku soo wada duub, su'aashaydu waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud, waraabe waxaa la yidhi hooyadii u macnihii u abaalin waayey ma habaryartiisu u abaaliyayaa? Macnaheedu uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye marka laga soo tago, Hiraab marka laga soo tago, Habar Gidir iyo Abgaal soodin qad cagaaran u kala dhigay magaalada Muqdisho, abtiyaashiisii Xawaadle u dhammeeyey kuwii naaska uu ka soo jaqay. U fiirso, u fiirso, caqligii wanaagsani itaal in uu ka roon yahay bal eego, u fiirsadaa kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Hibaa qaadi jirtay gabadha Samaroon, laakiin yaa iskuulladana waa lagu dhigay, waa la ii dhigay. Waxaan ula jeedaa Digil aw Miriflow, ninka tolkiisii 90,000 oo meyti ah, Salaad Gabayre, Salaad Gabayrihii lagu awrkacsanayey si aad baraad toogtay lalahaa, qabrigiisii ninka ka badbaadi kari waayey, Farxaan Qaroole ninka dubtay, Ikraan Tahliil ninka dubtay, Aamina ninka dubtay, mod iyo nool aan reebin, daaraha ninka katarbiilka geliyey ee lacagaystay, lacagtii uu qaadayna isagoo faraqa ku sida dunida adduunka, macnihii ceebta taagan joornaalada hadda aad u jeedaan. Digil iyo Miriflow, ma kaasaa rabtaan cod inaad siisaan? Ninka yidhi macnihii Digil maba jiraba, kaartadiisi ku qoray, Miriflana Buurhakaba sooma dhaafi karaan, waa inaan u talinnaa, waa in lagu kala daraa, ma arkayse ilmaha Irir Samaale ninka buuggiisa ku qoray, ha ururka Irir Samaale waa in lagu biiriyaa Mirifle, Digilna macnihii buugga ka tirtiray. Makaasaa codsiinaysaan? Makaasaad ugu kaalmaynaysaan inuu, ma arkayse, macnihii Soomaalidii kale uu sii baabi'iyo? Sow noqon maysaan daalimiin? Digil iyo Miriflow, Qaladkii 90-kii kowdii aad gasheen haddana mid ka daran maad gelaysaan 2025-ka. Digil iyo Mirifle waxaa dhahdaan annaga Daarood iyo Afweyne iyo Siyaad Barre ayaa isagoo hubkii qaranka sita macnihii bakaareheni furtay. Muxuu ku furtay? Maanta caawa aan runta isu sheegnay. Jabhadaha haddii Rooma lagu soo dhisay, SNM ay ka soo gashay Baligubadle iyo Lowya Cadde, SSDF ay ka soo gashay Baraagta Boosaaso iyo Bandarqaasim, oo USC ay ka soo gashay iyadaa u dambaysaye Bandiiradley ay ka soo bilowday, oo SDM adinkaad ahaydeen iyo SBM oo Ogaadeen iyo Raxweyn way isla jireene, Bakool iyo Amuuma iyo Kudhaa bay ka soo galeen. Taliyihii qaybta Baydhabo joogay ku dileen goor barqa ah markay soo gaareen iyagoo baabuur waaweyn saaran oo tabeebayaal xiran. Anaa u jeedaye iridda Afgooye USC oon Xamar soo gelin. Kow adinkaa Xamar soo galay saldhiggiina, hubkana waxaad ka dhigateen carbiskaa ka dhigateen. Soo baa joogay Doctor Cabdi Muuse Mayow baa joogay, macnihii Digil iyo Miriflaha rag baa u joogay markaasi, Korneel Axmed Nuur baa joogay oo ilmihiis hadda nool. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii su'aal aan ku weydiiye, Daarood haddii daarihii AC-da baxayey laga raray, waan guuraynaa hadday idin dheheen, yaa Hawiye hadduu rabo Daaroodka ha bursadee ama ha isdilaane, Daarood nala dila, haye see ku dhahdeen? Dabaallamaatiin idinka. Ma tiyaa rabtaan inaa u noqotaan marka? Ya macnihii xisaabaan tusaa Digle Miriflaha. Fiiri, Hawiye iyo Daarood hadday isbursanayaan oo dowladnimaha lala dagaala keliya meesha macnihii xisaabta laga rogay, Hawiye Daarood loo bedelay. Raxweyney, adinkaa degan Daaroodka jidka uu ku qaxayo, hadday tahay ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaac, ilaa iyo Bundadii Araare, ilaa iyo macnihii Garbahaarey, adinkaa sidii shinnida oo kale u daadsane. Daarood ilmihiisii waddadayay samarin, ilmihii oo mukayfka laga soo saaray, AC-ga laga soo saaray, macnihii qorraxda oo 30 digrii ah baabuurta ay ku shubmayaan, cidda waddada u istaagtay mahwiya mise waa adinka? Daarood iyagoo guuraaya adinkaa waddada u istaagay, miladiinana ma ahayn. Hawiyaha wuxuu idin dhahay macnihii annaga isku dhinaca nahay, Daarood aan wada dilno. Dowlad ha la iska dulqaada, rejiima la isku ogaa sooma, laakiin in waddanka la bililiqaysto haddana macnihii qabiil la isugu tago dee qorshuhu ma ahayn heshiiska sooman. Seed ku yeeshay Hawiyow? Haddaad Daarood bursanaysta adiga burso, laakiin aniga dhulkayga laguma dhibaataynayo. Why didn't you say? Maxaa u dhihi weyse? Ma aadan dhihin. Laami baa soo qaadatay caruurii oo shubmaaya, yah laami baa gelgelisay, musaabiira ku kawisay Daarood waddooyinka safar miskiin walow kaana suldaan. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay in Daarood uu soo tabaabushaysto, ma arkaysa adinkii Hawiye oo isku hadlaynaya. Daaroodkii markii dambe macnihii Baydhabo 9 bilood uu qabsado, Buurhakaba u soo gudbo, Wallaweyn u soo gudbo. 9-ka bilood ee la ceyrteeyey Digil iyo Mirifle meeshaasay ka timaaday. Markii toos inaad ula dagaalantaan aad damacdeenna, hubkiinnii carbiska yiyiil Hawiyaa bililiqaystay, Caydiid baa bililiqaystay, aa wada jirkii dhabarkuuna idinka toogtay. Markii colka aad gasheen oo ay idin haysata gurmad iskaba dhaafe, dhabarkuu idinka toogta Hawiye. Waa xaqiiqo, waa taariikh lasoo maray. Dhibka saasoo kuugu dhacay.